Munaasabaddan bilan ee boqoran ee sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid u reebanayd shaacinta suldaanka guud ee beelaha Makaahilo uu dubdhexaadka u yahay gobolka Awdal, islamarkaana dega wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Munaasabad aad loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, culimo udiin, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horeynba markii uu suldaanku hoolka soo galay, waxaa si rasmi ah u gelbiyey qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal oo farta ka saaray Suldaan Xasan Xadibaade.
Maanta beelihii Reer Nuur oo daadahaynaya suldaanka ayaan wadnaa, waxaan ku wareejinaynaa Makaahiil Weyne.
Intaasi kadib hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan gandaha reeraha uu ka kooban yahay beelweynta Makaahil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Suldaan Makaahiil saaka horteed ma maqal mana arag. Saakana waxaan ku soo dhawaynaynaa intaa Qur-aanka Kariimkaan ku soo dhaweynay.
Reer Nuur wuxuuna noo keenay Suldaan Cabdiwahaab oo ay wadaan ayay noo keeneen, annaguna haddaan Makaahil nahay waan ka guddoonnay.
Haddana maanta aniga farxad baan u imid halkan, muxuu ahaa oy keentay farxaddaasoo ah Makaahiil oo Suldaan Makaahiil dooranaya. Waa markii koowaad aan arko, markaa wax badan oo isbedelay baan. Hambalyo, hambalyo.
Waanu ogollahay, waananu joognaa. Waxa weeye
Beelweynta Makaahiil ama beelweynta Muusadari curadkoogii haddaan ahay, waan guddoonnay shaacinta suldaanka Cabdiwahaab Cige ee loo shaacinayo inuu noqdo suldaanka Makaahiil.
Ka qabino kaas weeyaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa saddex daaqadood oo Makaahiil ka bannaanaa inuu buuxiyo. Waa marka koowaade Makaahiil isku imaatinkiisa oon shirguddoon lahayn oo nin iyo meeshii ka dirir ah oy taayina keentay mashaqo kala maqnaan ah iyo tafaraaruq aad u fara badan inuu soo daboolo, uu isku soo xidho. Waa marka koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ducana ha lagu daro, ducana ha lagu daro.
Waxa weeyaan waa mideeye, waa mideeye. Wuxuu midaynayaa beelihii Makaahiil ee aan lahayn gobol layskugu yimaado ee ninba meel ka faralaynaya buu midaynayaa. Wuxuu midaynayaa Makadoon, wuxuu midaynayaa Samaroon, wuxuu midaynayaa Gadabuursi, wuxuu midaynayaa Somaliland.
Ku dari Makaahiil waa beelo badan, Gadabuursowa waa taqaaniin, beel waliba suldaankeedii way haysataa. Nin laga qaadanayo suldaan ma jiro, kii dooranayana waa loo camiri. Weliba Suldaan Cabdiwahaab kolkaan nahay Makaahiil waan dhex marray Makaahiil, Suldaan Cabdiwahaab baan soo hellay oo meel walba ka muuqanaya, dadkana midhayn karoo soo hellay, annagaana soo qaadanno, cidna u joojin mayno.
Maanta laga bilaabo caleemasaarkiisa wixii ka hadlaya ka hadalkiisa idinkaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan maanta tolkay Samaroon oo buuxa oo gacmo isku mid ah ku qabtay ninkaa walaalkay ee suldaanka Makaahila, kana sii sarrayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay.
Makaahilyuuna isku qasin iyo Samaroon, kursiga Makaahil iyo suldaanka Makaahil iyo suldaanada kale yuuna isku qasin. Waxaan ugu ducaynaynaa sida beesha Reer Nuur ay ugu noogu keentay een annaguna u aqbalnay inuu suldaanka Makaahiil noqdo.
Naga dhex marteen oo aad Reer Nuur ku soo noqoteen oo aad Cabdiwahaab soo hesheen, waxaad naga soo hesheen geedkii kale ahaa ee nagu jiraye. Allah idiin barakeeyo, Allahna inoo barakeeyo.
Ee uu dhiibay Makaahiil sida wanaagsan ee aad iyo aad u fiican ee ay nooga aqbaleen, taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Makaahiil, maadaama si fiican ay nooga aqbaleen.
Beelweynta Reer Nuur
Sidaad noogu keenteen Cabdiwahaab aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Samaroon mideeya, makaayadoo keliya maa, Samaroon mideeya, weliba Soomaali mideeya. Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay ha kaa dhigo, waanu kuu ducaynaynaa.
Annagu suldaan keliya aanu leenahay haddaanu maxamadsannahay. Habar Carfaan suldaan keliyay leedahay. Reerka kala wada jeeda ee sagaalka suldaan lahaa horta tolka yuu haaye, mar hadduu suldaan keliya isugu yimid maanta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Anuu ducaan siinaya, ducaan ula soo kacay, ducaan ula soo kacay inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, xilkaa inuu Ilaahay ku asturo.
Hambalyo, hambalyo, waan ku qaadannay haddaan nahay beelweynta Makaahiil ee nagu soo wareejisay beelweynta Reer Nuur. Hambalyo, waan ku ducaynaynaa.
Waxaan ka imid Kililka Shanaad, beelaha degaanahay ee Gadabuursi iyo kuwa Makaahil iyo Makadoor marka la isku wada daro, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xafladdanna, waan soo dhowaynaynaa.
Suldaan Xasan Xaddi Baade oo hadalka qaatay ayaa ugu dambayntii u duceeyey suldaanka la shaaciyey maanta ee dhowaana la caleema saari doono.
Dihinaya Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo Reer Nuur u dhan yahay kuna soo wareejiyey Makaahil Weyne. Suldaan, sidaad u sheegtay waan aqballay. Haddaad noo keenteen maanta waan kaa aqbalnay shaacintiisa, waan aqbalnay, waan guddoonnay. Suldaan Cabdiwahaab, soo dhowow, koroo koboc, koosh dhalay noqo, kii noqo Makaahiil iyo Samaroon iyo Gadabuursi iyo Soomaaliyaba, wixii muslina ee shahaadanayaba kii u taliyo noqo, kii cadaalad ugu taliyo noqo, kii haddii la idhaahdo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo miyirkiisa ku daadihiyey Allaha kaa dhiga insha Allahu tacaala. Annaguna soo dhowow waan ku leenahay, soo dhowow.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantaana halkaasi uga mahad celiyey bulshadii tirada badnayd ee kasoo qayb gashay shaacintan Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed oo ah suldaanka la shaaciyey maanta.
Waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha Makaahiil ee ay bilowga ka yihiin beesha aan ka soo jeedo ee Reer Nuur, oo iyagu soo unkay inaan halkan maanta imaado kuna wareego beelaha Makaahiil ee ay odayaasha halkan joogaa ay igu qaabileen. Mahad badan baan u jeedinayaa, runtii aanan iloobina karin. Waxaa ii ballan aan qaadayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo, Ilaahayna aan ka baryayaa inaad xilkaa aad ii doorateen aan sidiisa uga soo bixi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa ballana inaan ka shaqeeyo midnimadiinna, wanaaggiinna, horumarkiinna iyo xidhiidhinta bulshadayda inaan ka shaqayn doono ayaan ballan qaadayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan ballan qaadayaa oo aan ka shaqayn doonaa inaan beelaha walaalaheena ee hareeraheena inaga degan aan nabad kula noolaano, xidhiidh wanaagsan yeelanno, dad isku xidhan aynu noqonno, waayo cidna magaalo keliya iyo gobol keliyihii ma qaado mana deeqo. Sidaa darteed ummaddan inagu hareeraysan waxaa ballana inaynu haddii Rabbi raalli ka noqdo inaan ka shaqayn doono inaynu si wanaagsan isugu xidhanno. Waxaa ballanaa inaan gobolkeenna horumarkiisa ka shaqeeyo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.